Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu booqday xabsiga dhexe iyo xarunta taliska asluubta ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo eegeysa waryaheena Aamina Cismaan Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State Cabdikariin Xuseen Guuleed oo safar shaqo u jooga magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa waxa uu booqasho ku tegay xarunta taliska ciidanka asluubta iyo qeybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaana taliska kusoo dhaweeyay hogaanka ciidanka asluubta ugu horeeya taliyaha ciidanka Sarayagaas Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Intaa kadib madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay barbar socdaan taliyayaasha ciidanka asluubta ayaa soo indhiindheeyay xarunta wax soo saarka ciidanka asluubta ay ka howlgalayaan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, wuxuuna ugu dambeyntii u tegay maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiga dhexe, isagoo ka xog wareystay nolosha ay hadda ku nool yihiin maxaabiista. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyaha ciidanka asluubta oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay, ayaa soo dhaweeyey booqashada madaxweynaha Galmudug.
Maanta waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed in ay booqasho noogu yimaadaan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Runtiina waa madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada dalka ee soo booqda xabsiga dhexe ee Xamar iyo taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxyaabo badan baanu ka wada hadalnay, waxaanu warbixin ka siinay ciidanka asluubta iyo howlqabadkooda iyo muxuu ahaa dadaalka ay hadda ku jiraan iyo reformska ama isbedelada ku socda. Madaxweynuhu wuxuu soo booqday muxuu ahaa maxaabiista xabsiga dhexe iyo noloshooda.
Dhakhtar Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo goobta ku sugnaa, ayaa waxa uu sheegay inuu ku dayasho mudan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug.
Waxaan diyaar u nahay in aan uga dhisno dowlad goboleedyadana oo adigu ugu horreysid maanta nagu soo booqday. Jeclaan lahayn xafiisyada kalena inaad booqato si aad u aragto isbeddelka iyo dhismaha xafiisyadu sida ay yihiin. Waxaana ku ballan qaadaynaa haddii ay tahay ciidanka asluubta iyo haddii ay tahay xeeraalinta iyo haddii ay tahay garsoorka guud ahaanba in aan dowlad goboleedyadana adigu aad ugu horeyso in ay doorkii ama qaabkii xafiisyada dowladda uga hirgeli lahaayeen aan ka shaqeyno, walow wax badan haddaba la qabtay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Masar Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in booqashadani ay ka wanaagsan tahay booqashooyinkii uu ku tegi jiray xarunta taliska ciidanka asluubta, wuxuuna intaa ku daray in isbeddel ballaaran oo dhanka horumarka ah lagu sameeyey xabsiga dhexe ee Xamar.
Xaqiiqatan booqashada iyo imaanshaha aan imid waxay ii noqotay dersi lama iloobaana oo runtii xusuus badan igu reebi doona, maxaa yeelay aniga xabsiga horey waa usoo booqan jiray, waa u imaan jiray anigoo mas-uul dowladda dhexe ah. Haddana runtii waa soo arkay, waana soo booqday. Waxaa ii muuqatay farqi aad iyo aad u weyn oo xabsigii horey aan arki jiray iyo midka maanta aan arkay u dhexeeya. Waxaan horey u arki jiray xabsi dadku ay ku ciqaaban yihiin, dadku ay ku dhibaataysan yihiin, dadku runtii marka ay ka baxaan oo waqtiga xukunka ay dhammaystaan iyagoo bulshada cadaawadnimo u haya ama cadaawadnimo u haya